Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Insha Allah waxaan rabaa inaan inla wadaago wararkii ugu dambeeyey suuqa maantay. Khiyaari, sidaad aragtaanba, suuqa xaaladiisu maanta waa iska normal. Xoogaa dhaqaaqa ayuu sameeyey saacada ka hor, waa fiican, waa fiicnaa. Hadda xoogaa ayaa moodaa inuu guduudka usoo batay, laakiin waa normal. Dadkii maanta suuqa maal gashtay oo markii coinan ku dhacsanaayeen ayaamaha kan way dhacsanaa, dadka xoogaa maal gashtay way xoogaa faa'iida ayay sameeyeen ayaan oran karaa. Maantay coinka maanta sida fiican u dhaqaaqay waa XRP oo 2.75 hadda maraya, kana soo dhaqaaqay ilaa 2.4 kasoo bilaabay. Marka coinkaas maanta waxaa la oran karaa xoogaa faa'iida ayaa laga sameeyey. Solana oo kale iyaduna sidoo kale, iyaduna waa fiican tahay. Saak maanta dhaqaaq ayay samaysay, dadkii maal gashtay iyaduna faa'iida ayay ka sameeyeen. Ethereum iyaduna waa dhaqaaqday. Bitcoin xoogaa bay yara dhaqaaqday, waxayna muujisay adkaysi. Sidoo hore waa ka duwan tahay Bitcoin oo mar aad hoos ugu dhici jirtay, marna kor u kici jirtay. Hadda waa adkaysi ayaa ka muuqday, inay 95 ilaa 100 ku wareegeyso ayaa muuqata. Marka insha Allah bal aan fiirino wararkii ugu dambeeyay laga qoray. Bitcoin oo kale waxaa leeyahay iyadu maanta adkaysi ayaa muujisay. Altcoinska maanta waxaa hogaaminaya waa XRP. Markaad fiiriso marka wararka Bitcoin maanta waxay ahayd low volatility, macnaha isbedelkeeda xag aad uma badnayn. 97,000 ayay gaartay, boqolkiiba 0.1% ama 0.10% ayaa kor u kacday maantay. Marka waxaa aad u yaraa, marka aad hoos ugu dhacsanaa kala iibka dheeliga ah maanta hoos ayuu dhacsanaa 25%. Marka laakiin waxay muujinaysaa adkaysi ayaa ka muuqata Bitcoinka maantay. XRP ayaa maantay ahayd midda hogaaminaysa altcoinska, iyadaa faa'iida ugu badan samaysay. Ethereum iyaduna sidoo kale struggle ayay maanta inay sii joogto cagaar dhulku sii haysa ayay waxay ugu jirtay halgan. Waxay hoos u dhacday 0.75%. Solana oo kale iyaduna sidoo kale adkaysi ayaa muujisay, xoogaa iyad aad wax hoos yar bay hoos u dhacday, 0.03% ay hoos u dhacday. Marka altcoinska markaa fiiriso, marka XRP ayaa maanta ugu fiican oo waxay korortay 4.35 34% ayaa kor u kacday. Intaas marka waa. Haddaan eegno marka top gainerska maanta kuwa ugu fiicnaa, waxaa ugu fiicnaa Trump, coinka Trump ayaa ugu fiicnaa, plus 6% ayuu kor u kacay. Jupiter ayaa iyaduna sidoo kale fiicnayd maanta oo faa'iido laga sameeyey, plus 5.75 75 ayay percentage ayaa kor u kacday. Helium ayaa kor u kacday, iyaduna plus 5.65 ayaa kor u kacday. Marka loserska, kuwa maanta khasaarada ku jira, waxay ahaayeen XCN oo minus 9.77% hoos u dhacday. Cake iyadu sidoo kale minus 9.723 ayay hoos u dhacday. Tau ayaa iyaduna hoos u dhacday, minus 4.68% ayay hoos u dhacday. Marka maanta intaas ayaa suuqa ugu muhiimsanayd. Waxaa muhiim ah dadkii maanta XRP oo kala gashtay lacag ayay ka sameeyeen oo waa fiicneed maanta iyadaa suuqa altcoinska iyada hogaaminaysa. Saaxiibeel, marka intaas ayaan rabay inaan la wadaago. Insha Allah wixii wararka update ah oo suuqa kusoo kordha waa in la wadaagayaa. Marka waxaan leenahay channelka haddaad daawatay muuqaalkan, fadlan subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshan, like noo saar, faalan hoos noogu reeb. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.